Istikfaarta iyo toobadkeenka Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo laabto fawaa'id aad u fara badan bay leedahay. Fawaa'iddeeda waxaa ka mid ah, waxay sabab u tahay istikfaartu murugta ku haysta Ilahay inuu farajkaaga furo, culayska ku haysta Ilaahay inuu kaa qaado, risqiga Ilaahay inuu kuu barakeeyo oo xoolahaaga iyo maalkaaga Ilaahay uu kuu barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka wuxuu noogu sheegahayaa Nebiyullaahi Nuux qoomkiisa muxuu ku waaninahayay? Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara. Waxaan ku idhi Ilaahay u dembi dhaaf weydiista oo Ilaahay u toobadkeenoo istikfaar la imaada, maxaa yeeley Ilaahay waa mid dhaafid badan. Maxaa ka dambeeya markii Ilaahay toobadda uu kaa aqbalo? Yursil isamaa'a calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Waxa la raadiyo hadday tahay adduunyo, maal iyo awlaad, intaba istikfaarta badan ayaa lagu helaa. Ilaahay samaduu idiin di'inahayaa, madarkiibaa Ilaahay idin siinahayaa, Ilaahay awlaad buu idiin siyaadinayaa, Ilaahay beero iyo webiyaal dhex marayaa Ilaahay idin siinahayaa haddaa istikfaarta la timaadaan. Marka istikfaarta waxaa lagu helaa waxa weeyaan waxa aad haysatid Ilaahay inuu kuu barakeeyo, Ilahay inuu kuu barakeeyo. Waxaan xasuusanahay habeen hore, habeen hore weyn ayaan maqribkii nin meel kula tukaday. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan aadahayaa cumrada, sanad dhaweytana xajkuu aaday. Markaasaan waxaan ku idhi, meeshii yarta ahaydoo aad haysatay oo 1 mitir iyo waxa la mida ah oo wax ku gadan jiray, wax yar oo aan macno lahayn baa u saarnaa, bal ka warran. Wuxuu yidhi, meeshii baan cumrada ka aadayaa, waabaan dhegaystay istikfaarta adoo ka hadlaysid, istikfaartii baan badsaday, meeshii yarta ahayd Ilaahay waa barakeeyey, xajkii baan ka aaday, haddana cumraan ka aadayaa, ilmo aan dhalay oo dibadda jira jaamacad baan uga bixiyaa, maalin kasta istikfaartaan iska badiyaa, uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu iga siiyey risqi waasica oo aad u fara badan iyo faa'iidooyin ziyaada baan ka helay. Gabar baa marka wuxuu yidhi aad u murugaysneed ayaduna oo suuqxuma ku dhacday oo sidaas oo kale ahayd, baan u sheegay inay ku celceliso astakfaarta, rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta tawaabu raxiim. Way ku celcelisay oo ku celcelisay, ayadiina wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u barakeeyey. Wax badan oo badan oo cidhiiri kaaga jira maantay istikfaarta badi. Waxaad ku celcelisaa rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta atawaab raxiim, astakfir Allah, astakfir Allah. Dembi dhaaf Ilaahay weydiiso. Haddaadan Carabi aqoonin, Soomaali ku toobadkeen, istikfaarta af Soomaali olo imow. Haddaad taqaanidna ku celceli, rabbi ikfir lii ku celceli, dembi dhaaf Ilaahay weydiiso, istikfaarta badi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax badan oo badan oo cidhiiriya oo ku haysta ayaa Ilaahay kaaga qaadaya. Faa'iidooyinka laga hela istikfaarta waxaa ka mid ah qofka ayaa daacada Ilaahay ugu xoogoobaya, xoog buu yeelanaya. Waa ka Nebiyullaahi Huud calayhi salaam qoomkiisa ku yidhi Ilaahay subxaanahu wa yaa qowmi istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh. Qoomkaygiiyow Ilaahay istikfaar weydiista oo Ilaahay u noqda subxaanahu wa tacaala, yursil isamaa'a calaykum midraara wayazidkum quwatan ilaa quwatikum walaa tatawallow mujrimiin. Xoogga aad leedihiin xoog baa Ilaahay inkugu daraya. Ummadda istikfaarta badan Ilaahay wuxuu siiyaa quwo iyo xoog ay u yeeshaan daacada Ilaahay iyo waxa weeyaan khayrka ayay waxay u yeelanayaan quwad iyo xoog bay u yeelanayaan. Istikfaarta asbaabaha lagu helo fawaa'idda ay leedahay waxaa ka mid ah qofka inta uu istikfaaranayo balaayooyin badan baa laga xijaabaya, cuquubaad badan oo ku dhici lahaa baa Ilaahay ka ilaalinaya. Ilaahay wuxuu leeyahy wamaa kaana Allaahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Ilaahay ma ahan mid cadaabaya ayagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala intay dembi dhaaf Ilaahay weydiisanayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma cadaabayo. Inta istikfaarta lala imaanayo cuquubooyin badan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga difaacaya. Waxaa ka mida fawaa'idda istikfaartu ay leedahay waxaa ka mid ah waxa weeyaan qalbiga ayay sifaysaa, qalbiga ayay sifaysaa. Wuxuu nebigu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam, ina almu'mina idaa adnab Kaanat nuktatun sawdaa'u fii qalbi. Qofka mu'minkaa hadduu dembaabo, qalbigiisa waxaa fuulaya bar madow ayaa ku dhacaysa, bar madow ayaa qalbigiisa fuulaysa. Bartaas madow markay qalbigiisa ku dhacda, nebigu wuxuu yidhi: fain taaba wanazaca wastakfar suqila qalbu. Hadduu noqdo, Ilaahay u laabto oo dembigii ka baxo, ka dhaqaaqo, ka fuqo oo istikfaar la yimaado, qalbigiisii mirirkii baa laga tiraya, waa la saafigaraynaya, waa la soofaya. Waxaa laga soo hayaa, laga tirahayaa, waxa weeyaan dhibicdii ku dhacday oo madowga ahayd baa laga baabi'inaya hadduu toobadkeen ka dabageeyo. Wa in zaada zaadat. Hadduu dhibicdii ku dhacday oo dembiga ahayd dembigii uu ziyaadsado, dhibicdiina waa ziyaadaysaa oo ziyaadaysaa oo ziyaadaysaa, xataa yacluwa qalbahu rayn, ilaa qalbigiisa raankii Ilaahay uu sheegay uu daboolo. Raanku waa mirir qalbiga fuulo weeye. Ilaahay wuxuu yidhi: kallaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Qalbigoodii waxaa daboolay oo fuulay oo awday wixii ay shaqaysanayeen ayaa qalbiga fuulay. Waxa weeyaan dhibicdaasi haddaadan toobadkeen iyo istikfaar aadan ka dabageyn, waxa weeyaan way ziyaadaysaa oo ziyaadaysaa ilaa qalbigii uu madoobaado. Qalbigii markuu madoobaadana wax khayra oo gelahaya ma leh.
Waxaa jira waxyaabo lagu kabo camalka aynu u baahanay inaynu ku kabno, oo waxay yidhaahdaan istikfaartu, Ilaahay dembi dhaafka la weydiistaa, waa laba shay. Had iyo goor markaynu istikfaar sheegayno dembi dhaaf baynu ku fasirnaa, laakiin ma aha af Carabi ahaan, wuu ka ballaadhan yihi say culammadu u sharxaan. Waayo waxay leeyihiin istikfaartu dembi aad rabto in lagaa dhaafana way tay, waxay kaloo tahay bay yidhaahdaan jabraanu naqs iyo ictidaarna way tahay bay yidhaahdaan. Camalkaaga wixii ka dhinnayo haddaada Ilaahu intaasaan awooday adigu ii dhammaystir, iyo ictidaar. Tusaalaha bini aadamku wax ku fahmaayo tusaalahan ku siiyo. Qof abaal kugu leh ama xaq kugu leh ama aad weynaynaysaa kuu yimi, markaasaad rabtaa inaad wax siiso, casuuntid, wax u qabatid, laakiin haddana waxaad dareemaysaa abaalku qofkani kugu leeyay iyo waxanaad waddaa inaanay isu cuntamin, inaanay isleekayn. Adigu intii aad awoodday waad la timi, laakiin abaalkii lagugu lahaa maad gudin. Maxaynu ku darnaa markaa? Cudurdaar baynu raacinaa. Waxaad tidhahdaa dee wejiga waxaan aan ku siinaya wax kuu cuntama maaha ama wax kuu qalma maaha, ama erayada tan maxaynu uga jeednaa? Adaana wax bixinaya, haddana erayadan waxaad rabtaa inaad muujiso abaalka lagugu leeyay inuu ka weynaa waxa aad bixinayso. Walidaalik baad eraya ku daraysaa iyo kelimaad fiican, adigoo raba inuu qofka kale aqbalo cudurdaarkaaga oo inta tan uu arko nin abaal gudayuun at least inaad tahay, tamarta meesha ku dhigtaye nin raba inuu abaal gudo inaad tahay. Istikfaartu markay cibaadaadka daba dhacdo waa sida tan, oo cibaadaadka iyo daacaadka waaweynee layna faray oo dhan waxaa daba yaalla istikfaar. Maalan xajku waa arkaanulislaamku ka mid yihi, cibaadaadka la sameeyo kuwa ugu waaweyn buu ku jiraa. Goob la istaago goobaha ugu waaweynee bini aadam Ilaahay caabudaya istaagana Carafa ka mid ah. Markaad Carafo istaagtay ee Ilaahay maantoo dhan weynaynaysay ee baryaysay baa Ilaahay wuxuu ina yidhi: uma afiiduu min xaysu afaada annaas wastakfiru llaha in Allaha gafuuru raxiim. Istaaga baa Ilaahay yidhi halka dadku istaagayo. Qurayshi waxay odhan jirtay xaramka annagu ka bixi mayno, Carafi xaramka way ka baxsanta, markaa Muna iyo intaan xaramkaanu joogaynaa. Waxaa la yidhi baxa oo taga halka dadku istaagayo, oo weliba halkaa markaa istaagtaane soo dareertaane dib soo noqotaan, waxaa camal samayseen oo dhan waxaa ku dartaan istikfaar baa Ilaahayna leeyahy subxaana wa tacaala. Yacni xaj inagoo ku jirna baynu ka dabageynaynaa maxay? Istikfaar. Waxaa layna baray oo uu nabigu ina baray calayhi salaatu wasalaam, salaadda markaynu tukanno waxa koowaad aynu qabannaa waa maxay? Nebi Maxamed markuu salaamo naqsado kow saddex jeer buu odhan jiray astakfir Allah, astakfir Allah, astakfir Allah. Ma macsi buu samaynaya oo ka astakfirulaysanayay? Maya, salaad buu ku jiray. Laakiin waa maxay? Wuxuu leeyahay Ilaahu xaqaagii weli maan gudin, anigu intii aan awoodayay waan sameeyey, waynu soo dadaallo, weysaysanno, soo kacnayo, Ilaahay hor nimi.
Ilaahay waa is hortaagnay, intaynu awoodi karaynay waa dadaallo, waa samaynay, laakiin waxaynu rumaysannay marar badan baynu baxaynay oo qalbigeennu meel kale jirnay, mar baynu waxaynu akhriynay ayna fahmaynay, mar baynu adduun iskaga mashquulay, haddana salaadaynu wadnay. Dabeetana waxaad leedahay, Ilaahu intaasun baan maanta awoodaye, intaa iga aqbal. Waxaad ka dabageynaysaa markaa maxay? Istikfaar. Markaad salaamo naqsatayba waxaad leedahay, Ilaahu xaqaagii maan gudanin. Istikfaartani waa ictidaar markaad raacinayso. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogaga warramayaa kuwa jannada gelaya: ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun aakhidiina maa aataahum rabbuhum inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun. Ilahay wuxuu yihi kuwa muttaqiinta ah ee Alle ka cabsaday aakhiro beero iyo ilo biyood iyo jannooyin bay leeyihin. Aakhidiina maa aataahum rabbuhum, waxay qaadanayaan wixii Alla siiyey baa la yidhi ee nicmo ah ayay aakhiro helayaan. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay sababtu waa maxay? Innahum kaanuu qabla dalika muxsiniin. Adduunkii markii ay joogeen ayay ahaayeen dad ixsaanka sameeya, muxsiniina. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun, habeenkii in yar bay seexan jireen baa Ilaahay yidhi. U fiirsa haddaba ereyga la daba dhigay: wabilasxaari hum yastakfiruun. Waqti suxuurka markay gaadhana istikfaar bay u fadhiisan jireen. Habeen oo dhan intuu cibaadaysto ayuu wuxuu ku gebagabaynayaa salaadiisii istikfaar uu leeyahay, Ilaahu intaasaan la imi, xaqaaga se maan gudanin, waxaanaan sameeyey ee caawo dhan la soo jeeday, Ilaahow maaha adiga xaqaagii waxaad xaq u lahayd. Saa daraaddeed ayay istikfaarka dabageynayeen. Ilaahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu u dardaarmay: faclam annahu laa ilaaha ila Allah, ogow Alle inuu keligii yahay ka xaq lagu caabudo, masaladaa yaqiinso oo yeel, oo wastakfir lidambika walilmu'miniin baa la yidhi, ka dabagee.
Istikfaar baa Ilaahay yidhi: wastakfir illaaha ina Allaha kaana gafuuran raxiima. Istikfaarta ha ka tegin baa lagaa yidhi. Ilaaha aad baryaysaa ee mar walba aad u noqonaysaa xaggiisa waa Alla dhaafid badan oo naxariis badan weeyaan. Adcuunii astajib lakum baa Ilaahay yidhi, iweydiista anigoo ibarya, aniguna waan inaga ajiibayaa ducadiinne. Lain shakartum la asiidannakum, haddaad nicamtayda iigu shukridaan baa Ilaahay yidhi, aniguna waan inii biirinayaa. Dembiilaa taho, mar walba dembi uu kaa soo dhacayaa, marka istikfaarta ha ka tegin. Mar walba waxaa tahay mid baahan, ee baahidaada Ilaahay u sheego, Ilaahay bari. Oo saacadaha ducada la aqbalee, ducada Ilaahay aqbalo, ee axaadiista nebigeenna calayhi salaatu wasalaam nebigu noogu sheegay, xilligaa Ilaahay bari oo baahidaada Ilaahay u sheego. Salaadda markii laga baxa ducada waa la aqbalaa. Roobku markuu da'ayo ducada waa la aqbalaa. Maalinta Jumcada saacat alijaaba ku jirta. Habeen walba waxau nebigu noo sheegay inay ku jirto saacaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ducada aqbalayo, uu leeyahay ayaa waxay weydiisanaya hansiiye, ayaa toobadkeena toobadda han ka aqbale, ayaa maaragtaane dembi dhaaf doonay dembigiisa han dhaafe. Saacadaha kacoo Ilaahay la munaajoyo, baahidaada Ilaahay u sheego. Aqrab maa yakuuna alcabdu min rabbihi wa huwa saajidun faakthiruu fiihi adducaa faqimanun an yustajaaba lakum, buu nebigu yihi calayhi salaatu wassalaam. Markuu addoonku Ilaahiisa ugu dhowaasho badan yahay waa marka sujuudda wejiga dhulka uu ku hayee, xilligaa ducada badiya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa xaqiiqo ah buu nebigu leeyahay xilligaa ninka ducaysta Ilaahay ducadiisa inuu aqbalayo. Walaalkaaga muslimka oo aan kaa warqabin ood u ducaysaa, bidahri alghayb aad uga ducaysaa, ood Ilaahay iimaan u weydiisaa, hidaayad Ilaahay u weydiisaa, towfiiq Ilaahay u weydiisaa, barwaaqo Ilaahay aad u weydiisaa, caafimaad Ilaahay aad u weydiisaa, taasaana ugu ijaabo dhow buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Adigu walaalkaaga muslimka aan warkaa qabin markaad u ducaynayso, korkaaga malag baa taagan. Mar alli markaad walaalkaa u ducaysidba, walaka miluhu, malagii wuxuu ku leeyahay: aamiin, Ilaahu ducada aqbal. Walaka miluhu, adiguna waxaad walaalkaa aad u tidhi adigana annakaa ku nidhi iyo aamiindha buu ku leeyahay malagu. Ducadaadaas adiga in la aqbalaya Ilaahay baa garan, laakiin ducada malag waa mustajaabo weeyaan. Markaad walaalkaaga muslimka isagoon kaa warqabin aad u ducaysid, waxaad walaalkaa Ilaahay aad u weydiisid, adigana malag baa ducadaa tun lamida kula dul taagan oo Ilaahay kuu baryaaya. Adcuunii astajib lakum, ibarya baa Ilaahay ku leeyahay, ducadiinna waan aqbaliye. Marka Ducana ta ugu fadli badan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam waa inaad tidhaahdid alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.